Runtii farxad bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno xafladdan furitaanka ah ee jaamacaddan. Runtii aan is leeyahay baahi weyn baa loo qabay dalka iyo dadka iyo weliba dhalinyarada jaamacadaha ka baxaysa intaba. Runtii baahi weyn bay u qabtay. Waxaan is leeyahay haddii waa soo daahdeen baan is leeyahay, waxay ahayd inaad mar hore noo timaadaan. Waxaan is leeyahay dadku haddii ay technicalka baran lahaayeen, wax badan oo shaqo la'aana lama arkeen, dhalinyaro badan oo tahriibaysana lama arkeen. Runtii anigu waxaan ahaa dadkii dalka kaga baxay jaamacadaha waddanka, weliba kuliyadaha technicalka ah. Runtii markaan jaamacadda dhameeyey 2013-kii baan shirkad IT ah iyo waxyaalaha energyga ka shaqaysa baanu markaa hindisnay. Waxaan is leeyahay dadka ugu badan oo ilaa waktigan ilaa iyo waktigaa aan runtii noo imaanayay ama aan qaadanaynay ardayda waxay ahaayeen arday jaamacado technical ah ka soo baxay, haddana farsamadoodii ama technical ahaan aan loo tababarin runtii. Marka waxaan rajaynayaa in ardadu ay helaan lababkii, inay helaan technical full ah oo dhammaystiran. Waxyaalaha runtii tusaalaha noo ah wuxuu ahaa, marka hadda arda IT aan qaadanayno, waxaa laga yaabaa markuu interviewga iyo imtixaanka caadiga uu dhammeeyo, in yaroo technical ah baa loo diri jirayoo computer ama desktop iyo screenkii oo kala furfuran baa la dhihi jiray, bal isku xirxir oo shid computerka. Waxyaalaha dee waa arday 3 sano ama 4 sano jaamacad soo dhigtay. Waxaa macquul ahayd mararka qaarkood inuu xarigga VGA iyo xarigga dabka ee cableka inuusan xataa computerka sida loo gelinayo uusan garanay. Waxyaalahan soo aragnay weeye. Waxaan rabnaa insha Allah bahda jaamacadda iyo Professor Muuse oo runtii aan is leeyahay runtii isagoo dal aqoontiisu sarrayso, dhaqaalihiisu sarreeyo, inuu intuu ka yimaado dalka oo dalkiisii yimaado, iyada laftigeeda geesinimo ah. Marka waxaa dhiirigelin noqonaysa in aynu garab iyo gaashaan u noqono. Runtii baarlamaan ahaan, weliba guddiga arrimaha bulshadu hadda aan guddoomiyaha ka ah, waxaanu dhammaan meel marin xeerkii tacliinta sare. Waan is leenahay meelaha hadda dalku uu ka baaba'san yahay tacliinta sare kowka ah. Xeerkaas waxaan ka ilaalinay in yar oo waxa weeye conflict of interest meel walba ay kasoo geli karto waa ka ilaalinay, ama wasaaradda waxbarashada ha ahaato, ama guddiga sida loo magacaabayo ha ahaato, ama guddiga xataa noocay noqonayaan ha ahaato. Waxaan ugu talagalnay wax kale ma ahayn. Waxaan dareemaynay dalku meesha keliya oo hadda aan isleenahay ama tacliinteennu ay marka laga yimaado hadda ardaygu tacliinta la soo gaaro, waxaa arkaysaa runtii wax badan oo aadan indhaha ka qabsan karin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah xeerkaasina baarlamaanka hadda uu ka gudbay, faafintii rasmiga ahayd iyo in guddigii tacliinta sare la magacaabo unbaa hadda u dhiman. Criteria jaamacaduhu ku kala hari doonaan baa jira. Kolley shaqadaa dee wasaaradda iskale oo iyagaa fulin ah, laakiin ka baarlamaan ahaan in xeerkaasi dhammaystiran yahay, tacliinta sare awoodu siin doono inay tayadeeda iyo maaragtay arday quality oo ardadii aan rabnay inay noo soo baxaan ayaan rajaynaynaa insha Allah wixii ka dambeeya sanadahan inay noo soo baxaan. Marka bahda jaamacaddana waa soo dhaweynaynaa. Wixii insha Allah annaga ka baarlamaan ahaan oo ay nooga baahdaana diyaar baan lanahay haddii alla yidhaahdo.